شمال أجل قنا.
الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا. والفرحة تبدو بدنيانا، أنس سيعلو محيانا. والفرحة تبدو بدنيانا، أنس سيعلو محيانا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkan waa Africa TV 4 oo hadahan oo kale aad kala socon doontaan, hadduu Ilah idhaahdo, barnaamijyada ciidda ama aad kala socoteen barnaamijyadii ciidaha aan idinka soo gudbinayna maalmahan. Waxaanu idin leenahay meel kastood naga daawanaysaanba, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaanu idiin rajaynaynaa ciid farxad leh iyo barwaaqo iyo barbash. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa, annagoo maaragtay u dirayna maaragtay tahaniyadda qiimaha badan ee Islaamku ina baray, dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, meel kastood joogtaanba waxaan idin leenahay ciid saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaad kusoo dhawaataan, walaalayaal, galabta saacadan barnaamij aan ugu talagalay maalinta ciidda ah oo aanu kala qayb qaadan doona, hadduu Ilah yidhah subxaana wa tacaala, daawadayaasha aanu jecel lahay Africa TV meel kastood joogtaanba. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waa barnaamij ka mid a barnaamijyihii halkan ka baxay intii la socotay aanu kaga hadlaynay maalinta ciidda iyo waxa qofka looga baahan yahay. Waxaa barnaamijka igu martiya Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Xirsi ayaanu kusoo dhaweynaya. Falitafadal mashkuuran majuuran, Sheekh Cabdiqaadir, barnaamijka.
Mahadsanid, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa Allah jala wacalaa, allihii naga dhigay dad muslimiina. Waxaan kaloo u mahad celinayaa telefishinka Africa TV iyo madaxdiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryeennaa in uu camalkooda camal barakaysan ka dhigo, telefishinkanna Ilaahay barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Runtii waa telefishin aad iyo aad waxa weeye waxweyn u qabtay. Ilaahay waxaan ka baryeennaa an yajcala fi miisaani xasanaatikum in sha Allah.
Baaraka Allah fiika. Aad iyo aad baan kaaga guddoonay mahadcelintaas, waadna mahadsantahay, Sheekh Cabdiqaadir. Walaalayaal, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Xirsi waa sheekh degan dalka Kenya. Waxaanu marti inoogu yahay galabta barnaamijkan inuu maaragtay inoo soo gudbiyo si waafiyana maaragtay sheekha aan ooga faa'idaysana, hadduu Ilah idhahdo. Wixii hadda ka dambeeya waxaanu geli doonaa sheekha iyo barnaamijka qiimaha badan inuu inoo soo jeedin doono. Anigoo Axmed Calina barnaamijka ayaan inoo daadihin doonaa, hadduu Ilah idhahdo. La socod wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo dunida ka joogtaanba. Sheekh Cabdiqaadir, kusoo dhawow ciidda iyo maaragtay Africa TV oon u malaynaya markii kugu horreysay eed soo fadhiisay. Aad baan kaaga mahad celinayna hawshaas. Baaraka Allah fiik.
Waa mahadsanid. Runtii telefishinka Africa TV wuu ku mahadsan yahay fursadda qaaliga uuna siiyey.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo leenahay daawadayaasheenna meel kastoo ay joogaan ciid mubaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan oga mahad celinaynaa allihii noo khatimay bisha Ramadaan, farxaddan quruxda badan ee ciidana Ilaahaygiina waafujiyey subxaanahu wa tacaala.
Subxaanahu watacaala.
Runtii Axmedow, waa nicmo weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah in uu waafujiyo inuu soomo bisha Ramadaan, balse uu dhammaysto.
Alxamdulilah. Sax.
Marka salafka ridwaanullaahi calayhim marka aad eegto, waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barya. 9, 6 bilood bay Ilaahay ka baryi jireen subxaanahu wa tacaala in uu waafujiyo oo uu gaarsiiyo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan marka ay gaaraanna Ilaahay waxay ka baryi jireen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo. Maxaa yeelay noloshoodoo dhanba waxay ahayd mar ay Ilaahay ka baryayaan inuu gaarsiiyo iyo mar ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaan inuu ka aqbalo.
Inuu ka aqbalo. Cajiib.
Marka nicmada soonku waa nicmooyinka ugu waaweyn uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baxsho. Waa madaraso.
Intaanan u gelin, Sheekh Cabdiqaadir, waxa aad dhihi lahayd daawadayaasha Africa TV oo markii kugu horreysay aad soo fadhiisatay, hadday salaan tahay iyo dadaad jeceshay hadday tahay?
Runtii waa arrin fiican, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Horta waxaan salaamayaa culummadeenna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasheenoo dhan meel kastoo ay naga daawanayaan.
Haye haye, waan gartay.
Waxaan kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa ciidan ciid barakaysan Ilaahay inuu nooga wada dhigo, ciido dambena Ilaahay inuuna gaarsiiyo.
Aha, maasha Allah, aamiin. Waan gartay.
Runtii waa farxad weeye runtii inaan. Waxaan kaloo salaan u marinayaa qof kastoo i yaqaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu nawaafajiyo. Waxaan halka kani salaan oga dirayaa madaxa Africa TV qaybtiisa Soomaaliga, walaalkeen Mukhtaar.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay Mukhtaarow, ciid mubaarak.
Haye
Waxaan kaloo salaan oga dirayaa culummada runtii barnaamijyada qiimaha leh ka bixiyo ee noo soo marin jiray hawada Africa TV.
haye, waan gartay. Hawada, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Runtii waan salaamayaa kulligood, salaan qiimo leh insha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak insha Allah. Waana ciiddii iigu horeyso aan ku ciido Khartuum.
Aamiin, taqabal. Waad Allahu akbar, Allahu akbar.
Runtii dareen weyn bay leedahay runtii Khartuum iyo Suudaanba, maasha Allah.
Shucuur intee lag bay kugu leedahay taas? Waan gartay, waan gartay.
Waa meel runtii aad iyo aad ii soo jiidatay.
Cajiib.
Waa meel aadan runtii aad dareemayso inaad ehelkaagii iyo dadkaagii aad ku dhex nooshahay. Waa dad aad iyo aad qiimo u leh runtii, shacba Suudaan, shacba samaaxa baan oran lahaa aniga.
Haye,
Marka runtii waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryeennaa iyagu iyo qiyaadata Suudaan Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horumar inuu siiyo.
gartay, maasha Allah. Haye, maasha Allah, maasha Allah.
Runtii waa dad aad iyo aad soo dhoweynta ugu fiican, karaamo badan, sharaf badan, yaqaano qofka bini aadanka ah runtii inuu ka mid yahay.
Cajiib, cajiib.
Runtii ciid wanaagsan baa ii tahay.
Allah.
Waxaan kaloo salaamayaa reer Kenya oo dhan, madaxdii iyo shacabkii.
Maasha Maada hilmaamin miya? Mar dhow waa kugu dambeysay.
Ma iloobi karo Kenya.
Waan gartay.
Waa salaamaya, waxaan ku salaamayaa runtii waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid barakeysan, maasha Allah.
Haye, waan gartay. Taqabal.
Meel kastoo Soomaalidu joogaana waa salaamaya hadduu Alla yiraah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin dareenkayga aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanaa inaan Suudaan iyo Khartuum, runtii waxa weeye dareen aan la sifeyn karin.
Faraxsantay. Haye,
Khartuum aad baan uga helay
annaguna intaan ka sii badan baan uga saalay farxaddaada iyo la joogitaankaaga inaad nala ciido aad iyo aad baan.
aad, maasha Allah. Runtii khaasatan Africa TV aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii juhdiga aad bixinaysaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Runtii maantana waa maalinta waxa weeye waa casr alfadaa weeye. Runtii Africa TV waa telefishin mutamayiz ah.
Haye,
Ilahay waxaan iiga baryaynaa horumar iyo guul biidn illah.
baaraka Allah fiik. Aad iyo aad intaa in ka sii badan baanu ku celinaynaa mahadcelinta aad samaysay. Waxaan leenahay Ilahi subxana watacaala safarka dheer aad soo gashay adigoo ugu talagalay inaad qanaadkan ka faaideyso, waxaanu leenahay adigana Ilahi subxana watacaala maalin loo baahan yahay in Ilahi subxana watacaala inuu ku yeelo fi miisaani xasanaati. Waana kaa gudnaynay dhammaan culimada salaanta u dirtay iyo mushaahidiintana. Waxaan rajeynaya iyagana intay qaateen. Sheekh Cabdiqaadir, sida ahayd een hore uga dhawaajinayba, waxaanu hore ugu sii soconaynaa barnaamijkeenii. Waa inagii bidaayadii sheegnay inaanu maanta halkan walaalaha iyo inagaba ka wada qayb qaadan doono, maadaama bishii khayrka badneed inoo dhammaatay. Maxaa ay qofka muslimka ay tahay inuu sameeyo ama inala wada gudboon dhammaanteen? Su-aasha aan doonaya inaad ku soo dhawaato horta koobaad waa su-aasha, adigoo aad iyo aad u mahadsan, Sheekh Cabdiqaadir.
Mahadsanid Axmed. Waxaan oran lahaa insha Allah, nicmo walbaba waxay u baahan tahay mahadcelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey nicmad oo ah in aynu haleelnay bisha Ramadaan. Waa akbar nicma.
Maasha Allah.
Nicmadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo taam yeelay, innagoo caafimaad qabno, cibaadaad fara badan Ilaahaygii na waafajiyeyna subxaanahu wa tacaala, asagaa mahad iyo shukri leh. Marka nicmadaasi Ilaahay uuna siiyey, su-aashu waxay tahay maqaasidda ugu waaweyn uu Ilaahay ugu talagalay bisha Ramadaan inaynu ka faa'iidaysano baa u baahan qofka in uu wax ka yidhaahdo. Waxaa ka mid ah horta inaan isweydiino bisha Ramadaan maxaynu Ilaahay noogu fardiyey, maxaase laga lahaa?
Cajiib. Waan gartay.
Bisha Ramadaan waa madaraso uu Ilaahay ugu talagalay 30kan maalmood qofkan muslimka ah in uu soo baxo asagoo akhlaaqdiisu isbeddeshay, cibaadadiisuna isbeddeshay, Taqwo iyo cabsi Allena subxaanahu wa tacaala haleelay. Bisha Ramadaan waa madaraso Ilaahay ugu talagalay inuu qofka kani bini aadanka ah uu ku dhiso inuu ku xirmo Allah jala wacala. Sidaasi darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo fara badan u fududeeyey qofkii bini aadanka ahaa, shayaadiintii oo laga xiray, maxay ahayd, asbaabtii acmaashii oo loo fududeeyey. Cilmiyan culamaau nafs waxay yidhaahdaan qofku 20 maalmood ilaa iyo dhowr iyo 20 maalmood waxa uu daa'imo ficilka uu si istimraariya mise uu waxa weeye si joogto ah u sameeyo, ficilkaasi wuxuu u noqdaa dhaqan iyo caado.
Cajiib.
Allah jala wacalaa 30 maalmood buu wuxuu dhaqan nooga soo dhigay in aynu laasimno oo aynu la imaano cibaadaad.
Cajiib.
Habeenkii qiyaamuleyl iyo taraawiix, soonkii oo ahaa maalintii, wax qofka xalaal u ahaa oo laga reebay.
maalintii, Cajiib.
Maxaa looga reebay? Si rabitaankiisa loo xoojiyo, si uu u noqdo qof bini aadana oo nafsadiisa maamuli karo.
Maamuli kara.
Nafsadda tani haddaadan adigu maamulin, haddee dadkaa iska kaa maamulanayo. Haddaadan adigu noqon qof qorshe leh oo waxa uu raba iyo waxa uu sameynaya og, waxay noqonaysaa in ajande iyo dad kaleeto qorshahooda inaad ku shaqayso.
Aad ku shaqayso.
Marka sidaasi darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan waxa weeye waxyaalaha Tababar oo ah inuu qofka kani noqdo qof nidaam ku socdo.
Waa tababar baan dhihi karaa. Cajiib.
Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa noloshiisa maa bacda Ramadaan inuu noqdo qof nidaam iyo waxa weeye noloshiisu ay noqoto nolol nidaamsan.
Cajiib.
Bishii soonku oo Ramadaan ma ansaxayo ilaa bisha la arko. Bisha marka la arko kadib soonku ma ansaxayo ilaa fajr saadiq soo baxo. Waa waqti muxadad.
Waa waqti muxadad.
Markaasuu qofka af qabsanayaa.
Waan gartay.
Markaas kadib haddana qofki wuxuu u gudbayaa in wixii daqiiqado ka hor xalaal u ahaa ay xaaraan ka noqdaan. Waa cajiib.
Cajiib.
Dhowr daqiiqo ka hor buu raashin baa hor yaallay, uu cunayay. Daqiiqado kadib waxaa la yidhi waa ka xaaraan. Ayib, fridgkii oo u buuxo, gurigii uu keligii yahay, biyo ma xadi karo, ma cabi karo. Maxaa laga rabaa marka? Wixii xalaasha ku ahaa maadaama lagaa reebay 30kan maalmood aad ka hartay, taasi waxay keenaysaa rabitaankii qofkii inuu xoogsado oo wuxuu Ilaahay xaaraantimena uu ka reebtoomo, uu marka noqdo qof muslin ah oo nadiif ah, gacantiisa ay nadiif tahay, oo xoolaha guud oo ummaddu leedahay ninaanan boobin inuu noqdo.
aad ka hadhay, Waa gartay. Cajiib.
Nin aan xatooyada iyo corruptionka iska ilaaliyo, uu noqdo qof ku dadaalo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu ka xaaraantimeeyey ka reebtoomo.
Cajiib.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaashii uu kuu xalaaleeyey maadaama lagaa reebay oo uu qofka ka reebtoomay, waxaa taas ay sahlaysaa wixii xaaraanta ka ahaa in uu isagana iska ilaaliyo oo ka reebtoomo. Qofkaasi waa intuu sooman yahay qur-aan buu akhrinayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisuu laasimayaa. Marka waxaa la rabaa maa bacda Ramadaan na dhaqanka noocaas oo kale inuu qaato.
Inuu qaato.
Wax walbo Ilaahay kaa reebayna inaad ka reebtoonto.
Wax kastoo Ilahay ku faray.
Maadaama wixii xalaasha ku ahaa lagaa reebay, subixi ilaa iyo qoraxda ay ka dhacday baa ninkii sigaarka cabbi jiray ee lahaa anigu sigaarka iskama joojin kari baa waxay noqotay in uu ka reebtoomo. Waxaad arkaysaa ninkii waxa weeye xaaraanta ku dhici jiray, wuxuu ku leeyahy Ramadaan wey, laaluush buu qaadan jiray, Ramadaan wey ku leeyahy. Idan Ramadaanka kani Kuu sahlay inaad xaaraantaasi ka fogaato, maa bacda Ramadaanna inay caado ku noqotaa la rabo.
Yani si kale haddaan u dhigno, Ilaahay subxana wa tacala Ramadaan aad caabudaysay, maantana waa noolyahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Macnaha haddaad Ilaahay maalintaa caabudayso, Ilahay ki dartii ay ka ahayd Ramadaanta, dee maantana Ilahi subxana wa taala aad caabudaysa waa jira haddana maanta.
Si fiican. Si fiican. Marka waxaa kaloo la rabaa waxay tahay inay caado qofkii u noqoto, wax walbo Ilaahay kaa reebana inaad ka reebtoon, aad ka istaagto.
Waan gartay.
Wax walbo Ilaahay kuu fasaxayna aad waxa weeye cibaadaadkii, taacaadkii, qiraa'at alqur'aan, adkaartii, salliga nebiga sala Allahu alayh wasalam.
aad Cajiib, sala Allah Wasalam, haye.
Axmedow, waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, maantay waxaa nagu yaraaday annagu dikrigeenni. Qofkii waxaad arkaysaa inta uu Ilaahay xusayo waa yartahay. Marka sideen rabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arsaaq noo siiyo, nolosheennii barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo walba uuna siiyo, haddii inagu xuskiisiina aan ka tagno? Marka waxaa la raba waxay tahay qofku dikrigiisa iyo xusidda uu Ilaahay xusayo inuu bato fi Ramadaan wamaa bacda Ramadaan. Qur-aan akhriskii Ramadaankii waxa weeye qofkii waxaa laga yaabaa laba mar, saddex mar inuu qur-aanka khatimay. Maa bacda Ramadaanna waxaa la rabaa Ramadaanka kadibna inaad qur-aankii walow mara aada khatinto, yacni hal mar Allah ka dhigee bishii maalin walbaba inaad hal jus aada akhrido, si bishii 30 jus uu qofkii qur-aanka uu dhammeeyo, inay caado u noqoto. Waxaa soo haray baryada Alleh subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa nagu badan qofku markuu ciriiri yar galo inuu ku fikiro yaa wax u doonataa, yaa wacdaa, ya inaan noqonno dad maskaxdeenna inay ku soo dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan wacanno, oo aynu noqonno dad Alle ku xiran subxaanahu wa tacaala. Baryadeenna inay badato, oohinteenna inay badato, adkaarteenna inay badato. Wuxuu leeyahay Cabdilcasiis bin Baaz raximahullah, wuxuu leeyahay hadal cajiiba, wuxuu yidhi attaxiyaadka markaan ku jiro baa waxaan ku ducaystaa buu yidhi xasbuna Allah. Waxaan ku ducaystaa buu yidhi adkaar cajiiba ayuu sheegay.
Waan garta.
Oo runtii mar kastoo aan ataxiyaadka markaan ku jiro aan Ilaahay ku baryana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa culaysku waa iga qaadaa buu yidhi. Adkaartaasi maxay tahay? Barnaamijka dhammaadkiisa ayaan ku sheegi doonaa hadduu Alla
Baaraka Allah fiik, Sheekh Cabdiqaadir. Aad baad noogu waafisay ama noogu faahfaahisay maaragtay su-aasha iyo sidii qofka uga faa'iideysan lahaa iyo wixii qofka bisha kheyrka badan uu soo sameeyey ama uu soo bilaabay ee wanaagaha ay noqoto naftii oo maaragtay la xakameeyo, waxay rabtana ay qabato, wixii ay Ilahi subxaana watacaala, cafwan, wixii Ilahay ku amrayna aad la imaato, wuxuu Ilahay kaa reeban aad ka reebtaanaato, jadwalkaa quruxda badan Ilahay kuu dejiyey inaad ku dhaqanto ahayd. Su-aasha kale halkan aan doonaya inaan walaalaha la qaybsano waxay tahay acmaasha. Dabcan waxaad sheegtay salafkii inay ahaayeen ay Ilahi subxana wataala ka beri jireen 6 biloodna Ilahay inuu gaarsiiyo, lixda kale xigtana ay beri jireen inuu Ilahay ka aqbalo. Calaamad ma jiraa, inagoo u geli doona selafka iyo axwaashooda, calaamad ma jiraa qofka lagu garan karayo in Ilahi subxana wataala camalkii ka aqbalay, hadduu Ilahay ka aqbalay, hadduusan ka aqbalayna ma jiraan yani?
Runtaa weeye. Waxa weeye calaamaadka lagu garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka uu ka aqbalay soonkii iyo cibaadadii, waxa weeye in uu qofka Ramadaanka kadib xaaladiisa ay fiicnaato, kheyrkii iyo wanaaggii uu ku jiray in uu sii wado. Mar kastoo kheyrkii iyo wanaaggii uu ku jiray uu sii wado, taasi waxay calaamad u tahay camalkii inuu camal laga aqbalay yahay.
Yani sidii uu u bilaabay uu usii wado Ramadaan.
Ramadaanka hadduu Ilaahay caabudi jiray, adkaartiisu badneed, ducadiisa badneed, cibaadadiisa badneed, Ramadaanka marka uu dhammaadayna hadduu feelkii xiro, taasi waxa weeye waxay calaamad u tahay qofkaasi in cibaadadii sameynayay aysan waxa weeye salafku waxay leeyihiin min calaamaat alqabuul waxaa ka mid ah qofka inuu camalkii uu hayay uu sii wado. Waxay daliil u tahay oo tusaysaa in camalkaasi Waana maqsadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka leeyahay, Lacalakum Tattaquun, ismimraariye wey.
Haye. Tattaquun. Haye.
Eh?
Haye.
Marka waxaa la rabaa waxay tahay qofka in uu wado oo camalkii uu hayay uu sii wado.
Waan garta. Haye.
Waxaa kaloo laga rabaa waxay tahay qofkii xiriirkii uu Ilaahay la lahaa in bacda Ramadaan uu sii xoojiyo, baahidiisii Ilaahay inuu isku xiro, Ilaahay isku dhajiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baryada uu waxa weeye baryayey iyo tacalluqi iyo qalbigiisa Ilaahay inuu ku weyn yahay, mar walbaba maanka Ilaahay inuu ku hayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu ku xifdinayo, Ilaahay inuu wax walba ku siinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in gacantiisii aad ku jirto iyo amarkiisii, oo xaalad kastaad ku sugan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu dhow yahay, waxna kuu qabanayo, dhibka iyo shartana kaa badbaadinayo.
Haye. Waan gartay.
Xiriirkaas dhabta ah waxaa la rabaa qofka inuu xoojiyo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala kulmo.
Haye. Cajiib.
Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin.
Tayaatiga.
Marka yaqiintuna waxa weye waa geeridii wey. Oo maxaa yaqiin loo yiri? Waxa weeye haddeertaan waxaa haynaa annagu waa cilm hayb, aakhiraa jirto, jannaa jirto, Ilaah baa jiro, haybkii baan aaminay.
Haye. Haye. Haye.
Qofka markuu go'o caalam shahaaduu gelaya, oo jannadii iyo malaa'igtii iyo aakhiradii markaasuu indhaha saaraya.
Haye.
Fabasaruka alyawma xadiid.
Waa yaqiintii marka.
Ha, ay xaadun.
Haye.
Muu jeedaa?
Haye.
Wixii dhabta ahaa iyo wixii jiray markaasuu arkayaa qofka.
Haye.
Marka sidaasi darteed baa waxaa la rabaa qofku in uu cibaadaba cibaado kuusii gudbiso.
Marka waxaan leenahay inuu Ilaahay ka aqbalay waxay ku tusi, waxaa daliil u ah inuu qofkii cibaadada sii xidhiidhiyo.
Si fiican.
Hadduu qofkii cibaadadii uu si yara aan fiicnayn u sameeyana, waxay
u sameeyo, waxaan leenahay rajadu waa jirtaaye, Ilahay usoo noqo.
Ilahay usoo noqo.
Oo toobakeen.
Cajiib, aad iyo aad baad umahadsantahay Sheekh Cabdiqaadir, baaraka Allahu fiika. Intaa markaanu marayno, waxaa la yidhi axwaal ah iyo dadkii wanaagsanaa ee selafka ahaa, iyaguna bal sidii ay bishan ama barnaamijkan aan ku jiro kale ama hadday u dhaqmeen ama sidii ay u sameyn jireen, bal haddii aad noo iyadana noo.
Salafku ridwaanullaahi calayhim, saan sheegnay, waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barya in uu cibaadada ka aqbalo, Ramadaanku gaarsiiyo 6 bilood.
Haye. Haye. Haye.
6 bilood kadibna Ilaahay waxay ka baryi jireen cibaadadii suubanaa ee wanaagsaneed ay soo qabteen Ilaahay inuu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala.
Waan gartay.
Sidaasi darteed baa waxa weeye waxay ahaayeen dad ku dadaalo baryada Alleh jala wacalaa, oo ah Ilaahay inuu ku sugo camalkii suubanaa ay qaban jireen.
Haye. Waan gartay, waan ka cudur daalinayaa in yar, waxaan gelaynaa nasasho, waan isku soo laaban doonaa, halkaasaan kasii wadi doonaa.
Mahadsan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Nasasho yar kadib waa isku soo noqon doonaa, halkaasaan kasii xidhiidhin doonaa ama kasii wadi doonaa barnaamijkeena iyo xalaqadeena. La socda, aad iyo aad idiga umahadsan, baaraka Allahu fiikum.
قد أتانا والفرحة تبدو بدنيانا، أنس سيعلو محيانا. والفرحة تبدو بدنيانا، أنس سيعلو محيانا.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka.
Suuban masjidka camira, salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, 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 ciid wanaagsan ciida.
قد أتانا والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا. والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa isku soo laabanay. Waxaanu leenahay ciid saciid, ciida ciida, ciid mubaarak baan idin leenahay. Aada iyo aad baan idiin salaameynaa. Waa walaalihiin oday jecel. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa camaasha oo aadka usoo sameynaya ka aqbalo. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayaan idin leenahay meel kastoo duniyada nagala socotaanba walaalayaal. Barnaamijkeeni baanu kusii soconayna hadduu Ilahay idmo, oo maaragtay aan bartamaha ka maraynay. Walaalkeen akhuuna wa sheikhuna Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Xirsi ayaa maaragtay marti inoogu ah oo maaragtay barnaamijka inoo soo jeedinaya. Sheekh, waxaanu maraynaan filayaa dadkii ummaddii wanaagsaneed ee khayrka looga makhraati kacay iyo bal sidii ay u qaabileen maalmahan iyo ciidda maaragtay maxaan ku dhahdaa Ramadaanka kadib inagoo ciidda u geli doona. Bal hadda fadal sii kusoo dhawow.
Mahadsanid. Salafki ridwaanullahi calayhim, markaan salaf leenahay waa saxaabadii iyo taabiciintii.
Masha Allah.
Waxay ku dadaali jireen Ramadaanka kadib, sidaan sheegnay, in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaan oo Ilaahay ay ka baryaan camalkii wanaagsanaa ay soo qaban jireen in ay Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala.
Ilahay ka aqbalo.
Taasina runtii waa arrin muhiim ah, maxaa yeelay qofku mar kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryadiisa badsho, taasi waxay keenaysaa qofkii in acmaashiisi wanaagsaneedna uu waxa weeye la imaado. Waxay kaloo samayn jireen salafku ridwaanullaahi calayhim, oo sunnadana ay tahay, in bacda Ramadaan in lixda Shawaal la soomo.
Waan garta.
Lixda Shawaal In la soomo oo la raacsho.
la soomo.
Taasina waxaa weeye waa sunna min annabiy sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay kaloo salafka ridwaanullaahi calayhim samayn jireen in laysku tahniyadeeyo, laysbooqdo, laysa ziyaarto, waxa weeye khaasatan culummada waaweyn iyo dadka sharafta leh in lasoo booqdo, lasoo ziyaarto, raximkii in loo tago, lasoo salaamo, qoysasku inay isa salaamaan, farxaddaas la wadaago.
Waan garta. Waan garta, waan garta. Waan garta.
Salafka ridwaanullaahi calayhim waxay kaloo ku dadaali jireen wuxuu ahaa cibaadaadka iyo sadaqaadka in la badsho. Marka acmaashaas oo dhan bay ridwaanullaahi calayhim ay daa'imi jireen, iyo mukhaalafada mise sunnadoo la garab marana in la iska ilaaliyo.
Iska ilaaliyo.
Oo waxa weeye salafka ridwaanullaahi calayhim la raaco.
Si kale haddaan udhigi lahayn, Waxay u yar quruxsanaan lahayd inaan dhahno sidee bay tahay inuu qofku u ciido kale, su-aalahaan haddaan saas oo kale u dhaho.
Taasi waa su-aal muhiim ah.
Muhiim jiddan.
Si camaliya runtii qofku diinteenna waa diin baahi kastoo qofka bini aadamka uu leeyahay buuxisay. Diin Qofka u fasaxday wax fara badan. Badanaa markaad fiiriso shareecada Islaamku, waxyaalaha qofka muslimka laga reeb, qofka bini aadamka laga reebay way yar yihiin, way kooban yihiin. Badanaa fiiri, maxduuraat baa arkaysa, maxduuraat alixraam. Macnaheedu waa maxay? Waxaa la fasaxayaa badan.
Wixii lagaa ribeeya yar.
Buyuucda fiiri, albuyuuc almanhiya, buyuuc almuxar waa buyuuc kooban. Muu jeedaa? Sidaas darteed baa waxa kooban bay culummada sheegaan. Macnaheedu waa maxay? Waxaan la sheegin waa fasax weeye. Marka Shariicadeenna waxa weeye waa shariica qofka bini aadanka u fasaxday wax walbo oo xalaala.
Masha Allah.
Sidaas darteed waxyaalaha xaaraanta ah waa wax kooban oo la sheega wey. Marka waxaa weeye waxaa fasaxan qofku in waxa weeye bisha tani maalmahan aan
Sheekh Cabdiqaadir, telefoon baa ku jira hawada, waan la hadlaynaa, qof baa inala soo hadlaya. Haya, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ahlan wasahlan, soo dhawow walaal.
Walaal, waan dhawey, ciid mubaarak.
Allah yubaarak, baarak Allah fiika, ciid saciid.
Walaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Haye, taqabal Allahu mina minkum, haye.
Aamin yaa rabbi. Adiga iyo sheekha iyo dadka TV ka shaqeeyaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Walaal, waxaan rabaa bartan inaan fursad uga faa'iidaysto inaan ehelkaygii aan salaamo. Waxaan bartan ka salaamaya hooyaday. Hooyaday Sucaad Maxamed Wacays. Walaaladii baan bartan ka salaamaya, walaalkay Mustafe, walaalkay Iid, walaalkay Cabdiraxmaan, walaalkay Maxamed.
Haye, maasha Allah.
Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalahay hablaha. Xamdaan salaamaya, Mushtaaq baan salaamaya. Shukri waan salaamaya.
Maasha Allah.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa in caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo idinka iyo annagaba nagu gaarsiiyo.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik.
Aad baan idin salaamaya. Hawsha fiican ee aad u haysan dadka muslimiinta iyo gaar ahaan dadka Soomaaliya aad u haysan waa aad baan idin salaamaya.
Baaraka Allah fiik, hadaaka Allah.
Sheekhana si gaara ayaan u salaamaya.
Maasha Allah.
Salaam Allah.
Ilaahay jazaa'i ha ka siiyo.
Aamiin.
Kulla sana wa antum dayibiin.
Wakadalika, kul sana wanta ayib, haye.
Waa idin salaamaya walaal. Aad iyo aad salaam baan meesha idin soo marinaya.
Maasha Allah. Baaraka Allah fiik, aad iyo aad baan kuu mahadcelinaya walaal, aad baa u salaamantay, maasha Allah.
Walaal, mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alayhi salaam waraxmat ullah barakaatu. Haye, hadda sheekh.
Marka Annaguna waan ku salaameynaa, salaamullah. Marka waxa weeye waxyaalaha la rabo waxaa ka mid ah qofku inuu farxo. Maxaa yeelay camal saalix oo wanaagsan buu Ilaahay ku waafajiyey. Min ashukri waxaa ka mid ah idhaar nicam Allahi calayk, faama binicmati rabbika Faxadith.
faxadith.
Qofka inuu maalmahan farxo, ku farxo nicmadii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, inuu ku waafajiyey inaad bishii Rabadaan aad soontay, soonkiina Ilaahay nabad kuugu dhameeyey.
Maasha Allah.
Waa farxad weeye. Hal maalin inaadan afurin farxad weeye. Haddaadan Ilaahay aadan ku caasinin farxad weeye. Qiyaamuleylkii, taraawiixdii farxad weeye. Marka inuu qofka farxo, farxadda waxaa kaloo la rabaa ilmaha in laga farxiyo oo dharkii ciiddii ahaydoo waxa weeye hadday ciid mubaarak ku dhahaan inaad jeebadda wax geliso aad ka farxiso Waa daruuri wey.
Laga farxiyo yaryarka. Maasha Allah.
Waxaa kaloo farxada jiiraanka in laga farxiyo, khaasatan dadka saboolka ah, in aad waxa weeye jeebadda gacanta aad geliso oo aad wax u geyso oo wax jeebadda wax u geliso way fiican tahay.
Maasha Allah.
Waana arrin aad iyo aad qofka looga baahan yahay muslimka ah. Dadku qaar waxa weye fitraday ku ekaadaano.
Maan gartay.
Fitradu keliya lama rabo. Fitradu laftigeed markaad bixinayso waxaa la rabaa idaamkii inaad ugu darto iyo maraqii iyo hilibkii. Marka hadduu dhowrkii kiilo bariiska markaad u geyso, xoogaho inaad lacag yar aad ugu darto way fiican tahay.
Maasha Allah.
Dadka saboolka sadaqada in loo badsho.
Waan gartay.
Maxaa yeelay sadaqada waxa weeye waa darajo weyn bay leedahay, waan ognahay.
Waan gartay.
Waxaa kaloo la rabaa in ilmihii la wado oo la geeyo meelo fiican in la geeyo oo ay waxa weeye lasoo cayaarsiiyo oo uu qofkii waqti la qaato. Waa ognahay bisha maalmaha ciidda waa fasax shaqooyinkii. Qofka waalidka ah waxaa la rabaa ilmihii inuu dareensiiyo waalidnimadii.
Oo waqti la qaato.
Fursadaasi uu siiyo jaanis.
Uu siiyo, ha, ilmihii la cayaarsiiyo, ilmihii uu la cayaaro, uu la kaftamo, uu waxa weeye ka farxiyo, uu waxa weeye la damaashaado. Taasoo dhan waxay keenaysaa qoyskii inuu xiriirkii qoyskii inuu fiicnaado. Ilmahaaga inaad waqti badan la sheekaysato. Waqtiyo badan shaqada iyo hoolaha aan ku jirno waxay keenaysaa inaan ilmaha ka mashquulno, laakiin munaasabaadka kani waxaa la rabaa qoysku inuu waqti wada qaato, xaaskaaga inaad la faraxdo oo aad ka farxiso oo aad waxa weeye labiskeedii iyo waxa weeye, maasha Allah.
Maasha Allah.
Guryaha waxaa la rabaa inaad guriga wax ka babedesho bisha Ramadaan markay dhammaato ciidda.
Waan gartay.
Guriga waa inuu ciido.
Hawl waa in la badiyo dhe.
Si fiican. Gabadhii aad waxa u roonaato.
Maasha Allah.
Waxa weeye at least fadhigii aad waxa tabartaadu inta ay tahay inaad ka farxiso, dahab yar aad u gado, labis fiican aad u gado.
Thaqaafada ma leenahay, Sheekh
Dadku in la bartaa la rabaa waxaas.
Soomaali haddaan.
Si fiican. Insha Allah barnaamijyo fiican baan soo wadnaa ku saabsan arrimahaasoo, laakiin haddaan wax ka taataabto, waxaa ka mid ah maalinta ciidda ah gabadhi inaad fiyooro u keento, aad
Ray Fiyoorada hadda noo fasir. Fi bacd almaraat waxaa laga yaabaa in dadku aad u
Si fiican.
Sheekh
Ubax qurux badan oo dabiiciya inaad soo gado oo dabiici ah, kan caaga lama rabo, inaad guriga gabadha u keento.
Waa gartay.
Maxay ahayd, macmacaan iyo waxa weeye inaad gabadhii u keento xalwad iyo meelaha qaar haddaan la helayn chocolate iyo wax lamid ah.
Waan gartay.
Marka waxaa la rabaa guriga inaad aad u roonaato oo la dareemo in la ciidayo. Marka qofka inuusan bakhiil noqon, waxa kani aad reerkaaga ku bixinaysana waa sadaqa, aday kugu soo noqonaysaa, gurigay ku soo noqonaysaa.
Masha Allah.
Ilaahay wuxuu ku barakeynayaa shaqadaadii, xoolahaagii, gurigaagii, adiga laftigaaga waxaa helaysaa nolol raaxa leh. Gabadhii markaad ka farxiso, ilmihii ay farxaan, waxaa helaysaa jawi fiican baa helaysaa, qoys fiican baa helaysaa.
Jawigii jawi farxadeed noqonaya, cajiib.
Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli, rasuulka alleh sala Allahu caleyh wasalam.
Waxaan yaro xasuustaa hadal oo nin aad u qiimo badnaa uu lahaa: mar haddaad faraxsan tahay oodan farxaddaa jawigaad ku jirta aadan gaadhsiinin, yani farxaddii maadan ka qayb qaadan.
Si fiican, waa fashal.
Waa fashal.
Aad iyo aad. Marka waxaa la rabaa bii'ad farxad inaan abuurno, bii'ad farxad inaan abuurno.
Cajiib.
Midda labaad, mararka qaar annagu waxaa jiro fahan qaldan oo diinta laga fahmay. Yani qofku hadduu wadaad yahay, qofku hadduu wadaad yahay in uusan farxin, diintu ma qabto. Rasuulka sal Allahu alay wasalam waa farxi jiray, waa qosli jiray, xataa badad nawaajiduhu sal Allahu alay wasalam. Marka inuu qofka farxo oo uu qoslo oo uu waxa weeye fara cayaaro oo uu kaftamo, xataa Caaisha radia Allahu canha waa tuur rasuulka sal Allahu alay wasalam la ordi jiray.
Radiyallahu anha
Marka waxaa la rabaa qofkii inuu furfurmo, khaasatan fi ayaam alciid, oo ilmihii uu farxaddaas la qaato.
Ayaam alciid. Dabcan waxaan ku jiraa sideed u ciideysaa su-aasheenu saas ay tahay.
Si fiican. Xaaskii inuu ilmihii mararka haddii guriga Ramadaan dhan bay wax karinaysay, maalmaha ciidda xoogaho jawiga in la bedelo. Oo see loo bedelaa? Masalan gabadhii iyo ilmihii hadday jiraan maqaayado caa'ilaadka mise qoysaska meelo u xiran, inaad guriga banaankiisa aad geyso, aad meesha kusoo cashaysaan mise waxaad ka soo cuntaan.
Geeyo.
Haddaysan jirin, wixii inaad safari ka dhigato mise take away, kadibna wixii cashadii aad soo qaadateen xadiiqadaha mise meelaha Beeraha oo kale oo damaashaadka loo aado, inaad gooni u fadhiisataanoo aa wax wada cuntaan.
Beeraha.
Waa ay fahantay? Marka inaysan xoogaho jawigii jikada Chicken jikadii laga soo saara gabadhiyo ay farxad u hesho inay dareenkeedii iyo dareento in jawi farxad uu jiro.
laga soo baxo. Cajiib cajiib.
Xataa isku day mararka qaarkood haddaa banaanada oo kale, marka haddaadan ilmaha marka laga soo noqdo iyadoo la daalan yahay, marka lasoo noqdo, markii in aad wax walba aad banaanka ka soo gadataan way fiican tahay.
Way fiican tahay.
Laakiin israafka in la iska ilaaliyo, israafka in la iska ilaaliyo.
Waxaan leenahay Farxa laakiin xuduud iyo dawaabit Sharci.
Bixuduud sharc. Si fiican, israafka in la iska ilaaliyo.
Waan gartay.
Wax walba macsi Allana in la iska ilaaliyo.
Waan gartay.
Ilmaha inaan la geynin meelaha macsida Alle. Meelaha macsida Alle lagu hayo inaan ilmaha la geen. Fisqiga oo kale, meelaha isdhexboodka dumarka iyo raggu isdhexboodayaan, meelaha inaan la geyn. Marka sideen ku heli karnaa jawi aan mukhaalafa sharciga lahayn?
Waajibkaasi waxay saaran tahay ragga ducaadda ah, ganacsatada, in ay u diyaariyaan meelo ilmaha ciidda la geeyo. Waxaa aad u ammaanaya oo aad u ammaanaya oo aan ku celinaya reer London. Runtii ducaadda reer London iyo ganacsatadooda meelaha ay sameeyaan ilmaha meelaha la geeyo, reer London, Norway, Maraykanka laftigii, marar waxaa jira meelo mathalan jaaliyaddu ay xiran karto. Wixii waa business, ganacsi weeye.
Waa saas.
Meeshaas meel weyn oo xadiiqo ah weyn in la kiraysto oo alcaabtii iyo wixii la geysto. Jaaliyadda hadday yar tahay oo kale, jaaliyado kale ay la samayso ishtiraag, meeshii muusika laga shiday in anaashiid la shido.
Meesha marka ma iyaga gaar u leh mise?
Iyagoo gaar waa loo samaysan karaa.
Sax. Mise dadka ma lagu heshiinaya dadka meesha le in ay nooca ka dhigaan?
Meel aan Mithaal hadda haddaan ku siiyo, annagu reer Mombasa haddaan nahay, waa isku daynay waana lagu guulaystay runtii. Meelo gabdha ducaada iyo ragga ducaada isku tegey. Marka waxaan alxamdulilah ku guuleysanay meel dhowr meel ah hadda, laba meel waa hadda diyaar ah. Tajribadaas in meel ilmihii la geen karo oo meelay ilmihii ku cayaaraan, wiifowgii iyo waxyaalahay ku cayaarayeen, faraskii la saarayey, muxuu ahaa, geelii la saarayey, wixii oo dhan ay yaalaan.
Waan gartay.
Naf gabdhihii xataa meel xinno iyo loogu saaro, raashin diyaarsan. Marka wixii meeshaas ka soo noqdana waxaa lagu sameeyaa marka agoon iyo sadaqo guud baa laga dhigaa. Marka arrin fiican wey taas haddaan khayriya.
Ama si khayri
Marka taasoo kale waa la sameyn karaa. Waxaa kaloo la sameyn karaa arrin ganacsi, in meel muusikadii meelaha lagu hayay in anaashiid la shido, in reerkii ay helaan meel ay ku ciidaan, ku farxaan, raggii iyo odayaashii meel ay waxa weye shaaha ku wada cabaan, lagu sheekaysto, la is arko, meel ilmihii iyo haweenkii iyo iyagoona laisku daayo waqti wada qaataan, haweenkii xaafadaha ay waqti wada qaataan, sheekaystaan oo nafis isku helaan. Tu walbaba afur iyo hool bay ku jirtay in la damaashaado ay farxaan.
Waan gartay.
Farxaddu shay daruuriya wey. Marka qofku inuu farxo, Ilaahay indhaha wuxuu noo siiyey waxyaalaha quruxsan inaan ku aragno, dhagaha wuxuu noo siiyey waxyaalaha fiican inaan dhegaysano, afku Ilaahay wuxuu noo siiyey wax wanaagsan inaan ku hadalno, yaquulu latii hiya axsan. Ma ujeedaa? Marka qofku waxaa la rabaa dareenkiisa iyo Ilaahay daaqadan uu geliyey inuu u isticmaalo si wanaagsan. Sideedana daaqada qofka ku jirta haddaan si wanaagsan loo isticmaalin, waxaa imaanaysa in qofkii dhib ay ku keento. Marka farxaddu waa daruuri, dadku inay farxaan. Farxadu waxay keentaa qofka inuu noqdo qof nabadda jecel, wanaagga jecel, horumarka jecel. Badanaa qofka cunfiga iyo dhibka iyo qaxarka waxa ka shaqeeyo, badanaa waxay u laabataa waaguu yaraa ma helin farxad, ma helin naxariis, ma helin. Badanaa hadda waxaad dadka jaraa'imta iyo dilka iyo dhibka geysto, badanaa noloshooda markaad dib u akhriso, dad farxad kusoo kora ma ahayn.
Waan gartay.
Qofka aan naxariista lahayn. Marka qaar waxaad arkaysaa qof dhan oo cilmi leh, caalim ah, laakiin ad adag. Markaad historygiisa iyo gadaash aad ugu noqoto, waxaa arkaysaa qof dhib kusoo koray inuu ahaa. Farxad ma arkin, qosol ma arkin, raxmad ma arkin.
Waan gartay.
Markuu yaraa nin canaad iyo rafaad iyo qaxar kusoo koruu ahaa. Markuu qofka weynaado waa adagya.
Tii unbuu ku weynaaday.
Tii ku weynaaday.
Cajiib.
Sheekh weeye, maanta dhan waa xiran yahay, cimaamadda inta u saaran, maanta dhan dadku ka xiran yahay, dadku iska ilaalinaya. War wuxuu iska ilaalinaya mataqaan qofka sheekha meesha la rabay inuu noqdo qof faraxsan, furfuran, dibicsan, dadka ku dhex jiro.
Waan gartay.
Rasuulullah Sala allahu calayhi wasalam lagama garan jirin saxaabada.
Sal alla alay salam.
Qofka qariibka ah oo khaarij almadiina ka imaado, rasuulka muusan garan jirin calayhi salaatu wasalaam.
Sal alla alay salam.
Kama uusan socnayn rasuulka saxaabadiisa. Maanta waxaa arkaysaa qofkii sheekha ahaa maanta dhan waa xiran yahay, waxaad u malaysaa in la feereeyey. Farxad ma leh.
Ilmihiisii waxa weeye guriga kama baxayaan.
Waan gartay.
Gurigu ku haynayaa, waa cadaadinayaa, xaaskii maskiinta ahayd farxad ma siinayo.
Macnaa sheekhyadu ha yara fududeeyeen.
Markaas wuxuu isle war sheekhnimo maaha taas, waa mafhuum qaldan. Marka waxaa loo baahaya qofka sheekha la rabaa inuu waxa weeye qudwo noqdo. Rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam waa arkaysaa sala Allahu alayh wasalam kayfa kaana maca ahlihi, siduu rasuulka sala Allahu alayh wasalam kaana yafrax.
Waan gartay.
Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam kaana namuudaj buu ahaa oo fariid ah, cajiib ah.
Waan gartay.
Muxuu ahaa rasuulka sal Allahu alayh wasalam? Wuxuu ahaa rasuulka sal Allahu alayh wasalam qof hayin layin ah. Xataa saxaabatu rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam nin walbaa wuxuu u haystay rasuulka inuu yahay inuu keligii jecel yahay.
Nin kasta inuu keligii jecel yahay.
Nin kasta keligii inuu jecel yahay. Saxaabadu way ku doodeen, waxay yidhaahdeen rasuulka sala Allahu calayh wasalam anuu i jecel yahay, maya anuu i jecel yahay, maya anuu i jecel yahay dadku, maya bal aan weydiinaa la yidhi. Rasuulka sal Allahu alay wasalam markuu soo baxay baa waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, man axabu nnaasi ilayk?
Haye, dadka yaa u jecesha?
Dadka yaa ugu jecesha? Caaishuu yidhi. Rasuul Allah, xaaskaaga kuma weydiin baa la yidhi annagu, raggu yaa ugu jecesha? Abuuhaa buu yidhi, Abubakr radia Allahu canha. Marka waxa weeye waa dareen qofku kulamaa diintiisu badato naxariistiisu inay badato. Kulamaa diintiisu badato farxaddiisa iyo dhexgalka dadka inuu badiyo.
Waqtigaana yar haya, waa gabagabadii marayna.
Waxaa kaloo la rabaa
Intaad noogu soo gabagabayn lahayd.
Gabagabadu waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii dhowr qodob. Kow, in uu qofka Ilaahay ka baryo Cibaadada Ilahay inuu ku sugo subxaanahu wa tacaala, hidaayada iyo wanaaggan Ilahay inuu ku sugo, inuusan qofka dadka la yaabin.
Hal daqiiqaan haysanaa.
Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamay oo macsida lagu imtixaamay, qaadka lagu imtixaamay, macsida alle lagu imtixaamay iyo wax walboo macsi alle ah, inaadan la yaabin, inaadan iskala weynaanin. Inuu qofka waxa weeye mar walbaba uu iyagana u duceeyo, asagana uu duceysto, cibaadada alle in lagu dadaalo, inuu qofka ku dadaalo suxbat al akhyaar iyo dadka wanaagsan inuu siirada dadka suuban inuu akhriyo, faraa'idda iyo salaada in lagu dadaalo, xifdinta Qur-aanka iyo akhriskiisa in lagu dadaalo, Ramadaanka dhamaayaye Ilaahay waa joogaa, waa baaqi ilaa qiyaam saara.
Aad iyo aad baad umahadsan Sheekh Cabdiqaadir, aad baan kuu salaamayaa sidaa qiimaha badan noogu.
Shukran jaziilan.
Jazaak Allah khair, jazaak Allah khair.
Hawsha weyn aa muslimka u haysaan ku farxsan.
Masha Allah. Daawadayaasha sharafta leh, barnaamijkeeni halkaas maanta waktigii inoo saamixi waayey, intaasaanu maaragtay inoo helay fursad. Aad iyo aad baana sheekha ugu mahadnaqaynaa, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Xirsi oo marti inoogu barnaamijka dalkana marti ku ah. Waxaan leenahay fajazaaka Allahu khayra aljazaa, khayrkaa faraha badaneed ee noo soo qadintay. Waxaan leenahay Ilahi subxana wa taala ha ka abaalmariyo. Daawadayaashan intaan leeg baanu salaameynaa. Fabaaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, ciid saciid, taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal.
ملأ العيد أبهاج لقانا.
الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا. الأنس بالعيد بان والسعد ها قد أتانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.
والفرحة تبدو بدنيانا أنس سيعلو محيانا.